Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Abdiraxmaan, waxaa rajinaa dhammaantiin binaaleed. Barnaamijka Ramadaanka aan taxane ahayn, qaybtii sideedaad waa iyo xadiiskii sideedaad. Xadiiska maanta rabina kula wadaag waxaa warinaya Abu Hureera oo muttafaqun caleyh. Wuxuuna Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Subxaana Allah.
هو سلوتي في وحدتي، هو ملجئي في وحشتي، ويفيض دمعي بالبكاء وتخر
Rasuulka sal alla alay slam waxau yidhi: qofkii micnii aan naxariisan, asna ma loo naxariisto. Subxaana Allah. So pointiga xadiiska waa maxay? Waxaa la sheegay xadiiska sababta ku yimaada inay ahayd in Rasuulka sal alla alay wasalam uu shumiyey wiilka ogu ahaa uu dhalay Cali. Kadibna nin baa arkay, markaas wala yahay, wuxuu yidhi: "Ma shuminaysa wiilka ogu taa?" Haa wuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Awlaad baa leeyahay, weligana ma shumin." Markaasuu Rasuulka yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Ciddii micni aan, maxaan ku dhaha, wax u naxariisan, asna ma loo naxariisto. Micnaheedu waa maxay? Aan naxariis sameyno oo dadka, maxaan ku dhaha, agteena ka dhow iyo xayawaanka iyo wax walba, gaal iyo muslimba, aan u naxariisano, si markaasi anakana, maxaan ku dhaha, Ilaah naxariistiisa aan u helno. Midkana kuu sheega, Rasuulka sal alla alay slam waxa uu micnihi xadiiskul waxa uu ku yidhi, maxaan ku dhahaa, waxa micni dhulka jooga u naxariiso, waxaa lagaa naxariisanaya samada. Haddii samada naxariis kaa timaadana, hadda runtii wax kaa maqa ma jirto. Marka wallahi xadiiskan marka wuxuu nagu boorinayaa in mar walba aan naxariista iyo dhaqan wanaagga annaka aan bilowno, si markaasna annakana aan naxariis u helno. Waxaan marka ognahay dunida maadaama aan joogno, aan bini aadan nahay, Ilah uu yidhi: "Laqad khalaqna alinsaana fii kabad." Maxaan ku dhaha, meesha macni bini-aadanka ku nool yahay adduunka ah waa meel, maxaan ku dhaha, bini-aadanka ay la kulmi doonaan kabad iyo rafaad iyo dhib ay la kulmi doonaan. Xilliga aad macni markaa dhibaataysan tahay oo aad rafaadsan tahay, waxa u weyn oo u baahan tahay maxay? Waa caawinaadii in lagu naxariisto waaye. Si marka bini-aadanka agtaada kugu nool kugu caawiya ay kugu naxariistaan, Ilaahayna uu kugu naxariisto. Ani adi maxaa nagala rabaa? Hadda aan wax fiican bixino, hadda aan naxariis bixino, si markaasi Ilaahay uu nagu naxariisto, bini-aadanka iyagana waxay nagu awoodaana ay nagu caawiyaan. Marka aan noqono kuwa kheerka marka hore bixiya, si marka iyagana dib u helaan. Haddii adiga kheerka aada bixin, waxaad ogaataa adigana waxaa kuu adkaan doonta inaad naxariista yeeshid. Ilaahay hanaga dhigo kuwa dadka u naxariista, bini-aadanka iyo xayawaan wax dhan u naxariista, si markaas naxariista Ilaah u helaan. Waana mahadsantihiin, waana sii faafin kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.